Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya lana kulmay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa waxyaabaha ay iska yidhaahdeen arrimaha ku saabsan saddex qodob oo muhiima oo dalka quseeya, xaaladaha guud iyo amniga qayb ay ka yihiin, tusaale ahaan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrinta Axmed Madoobe. Maxay iska yidhaahdeen madaxda ugu sarreysa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guud ciidanka guud ahaan qalabka sida oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii maanta ula qaatay Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo isagana madaxweynaha la socday oo tegay xarunta wasaaradda? Waxaan soo gudbi doonaa kulamadii dhacay ee gaargaarka ahaa iyo kii guud, qodobada xasaasiga ee laga wada hadlay, arrimaha taagan xilligan, Odowaa Yuusuf Raage arrinta gacanta laga saaray ee muhiimka ah inuu si degdeg u fuliyo ayaan muuqaalkeena kusoo gudbi doonaa. Qodobadan ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale qodobo kale oo wararka taagan ka mid ah. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka noo saarto, nagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan oo gaarsii saaxiibada kale si ay u daawadaan. Haddii aan muuqaalkeena ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo halkaasi uu kula ballamay markii hore taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka uu qayb uu ka yahay Khalid oo ah taliyaha ciidanka lugta ama dhulka. Sidoo kalena waxaa ku sugnaa halkaasi oo kulamada amba shirarkii halkaasi dhacay qayb ka qaatay Sanbaloolshe oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadan uu la qaatay waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayay waxaan kusoo koobi karnaa saddex qodob. Qodobada ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dhanka ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale xoogga dalka waxaa qayb ka ahaa midda koowaad oo ah arrinta dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu muhiimad gaar ah siiyey, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu istaagay oo uusan sidii loogu talagalay u socon dagaalka Shabaab ka dhan ah, in loo baahan yahay ciidanku inay markaan u diyaargaroobaan in dagaalkaasi dib loo bilaabo, inkastoo madaxweynuhu uu qiray in loo baahan yahay diyaargaroow xoog leh oo weyn oo ka horeeya amba ka badan kii dagaalkii hore ee dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu talada kusoo laabtay oo gacanta lagu dhigay deegaano iyo tuulooyin badan oo dalka ku yaala oo lagala wareegay Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay amba qiray in xilligan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isbeddel weyn uu ku yimi, balse loo baahan yahay in shidaal cusub iyo dhiirigelin ciidanka la siiyo si dagaalka mar kale dib loogu bilaabo oo Al-Shabaab la wiiqo awooddoodana ee gacanta lagu dhigana deegaanada hadda ay joogaan. Laakiin arrintaasi madaxweynuhu waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Laakiin arrintan waxaa jirta caqabad weyn oo hor istaagsan, taasi oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka wacday dhabbihii dagaalka Al-Shabaab oo xilligan uu u wacday dhanka siyaasadda iyo weliba arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, culays weynna uu ka soo koray dhanka diblomaasiyadda. Waad ogtihiin inuu dagaal adag la galay dowladda Itoobiya, inkastoo markii dambe ay heshiiyeen. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay inuu dagaalka ka mashquuliyey, welibana haddana ay adag tahay maadaama wax la mida hal sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga harsan tahay muddo xiliidkiisa, oo hadda kadib arrimihii doorashooyinka iyo waxyaabahaas la gudageli doono oo aysan u muuqan saansaan ah in dagaal Al-Shabaab ka dhana uu dhici karo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee looga hadlay qodobka labaad wuxuu yahay arrinta ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida ay u wajihi karaan Jubbaland. Waad ogtihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wararku sheegayaan in uu dalbaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyo gobolka Gedo, deegaanada kale ee ka harsan hadda oo aysan ciidanka xoogga dalka aysan joogin, sababihii ku saabsanaa jubbooyinka ama jubbada hoose, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu suurtagali weyday inay kusii fidaan, suurtagalnimada in ciidan kale halkaasi la geeyo iyo sida ay ku dhici karto. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu sharaxaad badan siiyey madaxweynaha, welibana uu ku qanciyey arrinta ah inay adag tahay in gobolka Jubbada Hoose mar kale ciidanka qaranka loo celiyo amba halkaasi la geeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu ku sheegay halkaas inay tahay goob go'doon noqon karaysa. Markii horena waxaa la sheegay in Odowaa Yuusuf Raage uu ka mid ahaa taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee arrintaasi diidanaa oo aanan ogolayn, welibana ka digayay in tallaabooyinkaasi la qaado. Laakiin Odowaa waxaa la sheegay inuu raalli ka yahay ciidanka la geenayo gobolka Gedo, oo uu sheegay inay tahay meel istiraatiiji ah oo ciidanka halkaasi la geen karo oo aysan go'doon ku noqon karin ama dhibaato aysan kala kulmi karin. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in looga baahnaa arrinta Doolow oo ah magaalo ka mid ah gobolka Gedo oo ciidanka Itoobiyaan ay joogaan, halkaasi loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaalida la geeyo, inkastoo ciidamo Daraawiish oo Jubbaland halkaasi ay ku sugan yihiin oo iyada laftigeeda ay adag tahay sidii looga saari lahaa. Laakiin qorshooyinkaasi waxaa la sheegay in taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Leyle loo diray oo madaxweynuhu uu ka dalbaday inuu qorshooyinkaasi ay la yimaadaan iyadoo diyaarsan iyo qaabka arrintaasi si degdega loo fulin karo, inkastoo hadda howlgalku uu socdo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee kulanka diiradda lagu saara waxaa ka mid ah dhiirigelintii, sidoo kale ka warqabka ciidanka furinta jooga oo la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalbaday in ciidankaasi si weyn looga warqabo maadaama ay naftooda u horeen shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu u ammaanay ciidanka furinta jooga ee dagaalka Al-Shabaab kula jira ee deegaanadaasi ku sugan in sababtooda ay ku dhacday in amniga magaalada Muqdisho aad la iskugu halayn karo oo hadda magaaladii ay tahay mid nabada oo aysan ka jirin wax dhibaato ah. Arrintaas waxa uu sheegay in ciidankaasi ay sabab yihiin, loo baahanaya marka in ciidanka la dhiirigeliyo, sidoo kalena aad looga warqabo. Ma jirto faahfaahin la xiriirta in ciidanka madaxweynuhu uu yiri mushaarka ayaa loo kordhin doonaa, laakiin niyad dhis fiican ayuu sameeyey madaxweynuhu iyo sidoo kale in isbeddel degdeg uu imaan doono, la tayan doono, tababaro badan la bixin doono ciidankana, sidoo kalena darajooyin la siin doono, qof walibana ay noqon doonto shaqadiis iyo sida isaga uu kor isugu qaado amba uu waxqabad wanaagsan ula yimaado. Arrimahaas ayaana u waaweynaa waxyaabihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda oo isagana goobta ku sugnaa, oo isagana lagu ammaanay sida magaalada Muqdisho amnigeeda ay qayb kaga qaateen ciidanka nabad sugidda oo lagu ammaanay dadaaladaasi. Laakiin sidoo kale waxaa lagu baaqay in isagu laftigiisu uu qayb ka noqdo arrimaha ku saabsan wardoonka iyo xoraansiga oo muhiim u ah waddanka, maadaama xilligan uu ku jiro dagaal gudaha iyo mid dibadda ah. Loo baahan yahay taliska nabad sugidda inuu aad u shaqeeyo. Waad ogtihiin in talisyada guud ee wadamada Ethiopia sidoo kale Kenya inay shirar kala duwan yeelanayeen saacadihii ugu dambeeyey, weliba arrimaha xasaasi ay ka hadlayeen. Sida daraaddeed loo baahan yahay in taliyaha nabad sugidda isaguna uu madaxiisa kor u qaado, la socdo arrimaha gobolka iyo waxa socda oo muhiim ay tahay inuu hurdada ka kaco oo uu aad u shaqeeyo. Waxaad ogtihiin inta badan hay-adda nabad sugiddu inta badan waxay xoogga saartaa arrimaha gudaha, laakiin maadaama ay aad aysan u horumarsanayn, inkastoo rajooyinka iyo sidoo kale kor u kaca uu yahay mid sanad sanad ka dambeeya aad loo ammaanayo taliska guud ee ciidanka nabad sugidda. Tan iyo sidoo kale markii Fahad Yaasiin uu markaasi la wareegay wixii ka dambeeyey aad baa loo ammaanayay howsha ay qabanayeen nabad sugidda. Laakiin xilligan hadda la joogo waxaa la sheegay in ay keliya ku mashquulsan tahay arrimaha gudaha oo arrimaha dibadda inay aad arrintaasi kaga warqabto, in loo baahan yahay in tababaro noocaas oo kale aad loo bixiyo, maadaama ay Soomaaliya aad ula tartamayso wadamada deriska ah, gaar ahaan kuwa geeska Afrika ku yaala. Galka arrimaha ku saabsan Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo, Axmed Madoobe, sidaad ogtihiin in iska kaashadaan ayaa sidoo kale taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale nabad sugidda loo sheegay, welibana lagu baraarujiyey in arrintaasi qayb weyn ka qaataan oo arrintu hadda ay isbedeshay oo Axmed Madoobe ilaa hadda dowladda federaalku ay ka adkaan la'dahay, welibana ay ku jahwareersan tahay ilaa iyo hadda. Waan arki doonaa tallaabooyinka ay qaadaan ee degdega ah. Odowaa Yuusuf Raage waxyaabaha laga filan karo inuu samayn karo, qaybta commentiga nagula wadaag. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.